Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ee aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aan idinkugu heynana waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Juventus oo u sheegtay qiimaha lagu heli karo xidiga Emre Can, iyadoona naadiyo dhowra oo Saint Germain, Bayern Munich iyo Manchester United ay doondoonayaan xidigaasi, iyo weliba xidiga Kylian Mbappe dagaalkiisa weli sii socdaya Paris Saint Germain oo 400 milyan loo diyaarinayo kooxda kubadda cagta Malaki, iyadoo qiimahaasi ka gudbin doonta. Henderson oo isagu sheegay inuu diri kari lahaa waqti xidiga Suarez oo isagu kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka wada ciyaari jireen. Diego Costa oo suurtagal ay tahay 4 bil in garoomada kubadda cagta laga waayo kadib markii la sheegay xidigan inuu dhaawacan yahay. Sidoo kale Sergio Ramos oo isagu ka hadlay tababarihii ugu fiicnaa ebit isagu kasoo hoos ciyaaray, iyo weliba Calcio Mercato, wararkii ugu dambeeyay ee caalamka kubadda cagta ee suuqa kala iibsiga ayaad ku maqli doontaan wararkeena. Nachona waxaa la tilmaamaya isagu in suurtagal ay tahay dhowaan inuu kusoo noqon doono kooxda kubadda cagta Malaki tababarkeeda. Ninka lagu magacaabo Mario Mandzukic-na wuxuu qarka u saaran yahay kooxda Manchester United. Intaa iyo ka badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan oo ay kamid yihiin Klopp oo isagu ka hadlay ninkaas ayuu yihi Pep mush Pepe. Marka ninkaas wuxuu maanta ka hadlayaa isagu arinta ku saabsan xidiga Ibrahimovic. Intaa iyo warar kale xiiso badan waad ku daawan doontaan. Waxaan idinka codsanaynaa channelkeena labaad ee Dunida Media inaad booqataan. Halkaasi waxaad ka heli doontaan xaqiiqooyin iyo warar kale. Xaqiiqooyinkii ugu dambeey aan ka hadalnay waxyaabo badan oo ku saabsan 10 waxyaabood oo amnigiis uu ku ilaaliyo kii ninkii ahaa Kuuriyada Waqooyi, ninkii gantaalada tuuri jiray. Marka halka ayaad ka heleysaan. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddaba wararka caawana waxaa ugu waaweyn naadiga kubadda cagta Juventus xidiga u ciyaara Mario Mandzukic ayaa leeyahay haatan wuxuu u diyaar garoobayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester United bisha January. Ninkan ayaan ciyaarin xilciyaareedkan, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Juventus xidigaha u ciyaaraya kuma jiro, sababo ku aadan ninkan uu isagu macalin Maurizio Sarri shaxdiisa ka baxay, islamarkaana uusan u arkeenin manduumadiisa xidigan wax badan inuusan isagu ka sameyn karaynin. Tutto Mercato iyo weliba Tutto Sport waxay labaduba qorayaan ninkan in isagu kooxda kubadda cagta Manchester United uu doonayo inuu ku biro, iskana diiday dhammaan kooxihii kale iyagu doonaya xidigan, sababo ku aadan kooxo kale oo waaweyn oo doonaya xidigan oo aan jirin. Haddaba qarka ayaa loo saaran yahay ayaa la yidhi naadiga kubadda cagta Juventus 10 milyan ayay leedahay, naadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna 8 milyan ayay tilmaamaysaa. Haddii la isku afgartan sheekadu waa lasoo gabagabeyn doonaa ayaa leeyahay. Wararka imanaya wadankaasi Talyaaniga iyo weliba warar kale waxay tilmaamayaan Moise Kean naadiga kubadda cagta Sampdoria ay qaadan doonto, islamarkaana waa Everton xidiga u ciyaara naadiga kubadda cagta Juventus xidigii u ciyaari jiray. Inkastoo kulamo badan uusan u ciyaarin, hal gool xitaa ayuu u dhaliyay. 27 milyan ayayna kusoo qaateen xidigan. Waxaa leeyahay waa wadanka Talyaaniga ayuu ku noqon doonaa. Calcio Mercato iyaduna waxay leedahay Andrea Pioli ayaa heshiiskiisa la cusboonaysiin doonaa, islamarkaana kooxa dhowr ayaa doondoonaya, islamarkaana 100 milyan ayaa lacagaha lagu heli kara laga dhigaya. Milana Moise Kean ayay dooneysaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Bayern Munichna waxay u dagaalamaysaa sidii ay u heli lahayd xidiga macalimiinta xidigooda waa Pep Guardiola, mid kamid a macalimiinta ugu fiican caalamka. Sidoo kale ninkan Manchester City haatan layliya ayaa la tilmaamayaa marka uu dhamaado xilciyaareedka inuu isaga tegi doono horyaalka EPL-ka. Haddii horyaalka uusan u qaadinna waxay tahay dhibaato kale, maadaama xidigan uu qorsheynayo inuu ka tago islamarkaana uu bixi doono. Waa macalinka ugu weyn macalimiinta amaba ninka la qadariyo si lamida Klopp. Haatan labadooda waa labada macalin oo la dhihi karo ugu fiican, inkastoo Klopp uu haysto the best, laakiin Klopp lafsadiisa ayaa yiri ninkan waa macalinka macalimiinta. Haddaba Sergio Ramos ayaa isagu wuxuu ka sheekeynayaa macalinka uusan hilmaameynin waayihiisa kubadda cagta, islamarkaana si weyn u qadarinayo. 2004-tii ay ahayd markii ninkan Sevilla isagu ka bilaabay, islamarkaana bandhig cajiiba loo sameeyey, laakiin ninka uu hilmaameynin waa Aragones ayuuna hilmaameynin. Jarada Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay ayaa ka qortay saameynta ugu weyn ayuuna ku lahaa macalinkiisa, sababtoo wuxuu ahaa macalinkii soo saaray, islamarkaana wax badan isagu u suurageliyay heerkan inuu usoo muuqdo. Waxau yidhi: "Waxaan ahaa laacib yar, islamarkaana khibrad aan lahayn. Waxaa in badan i siiyey nasiixooyin ama talooyin kala duwan. Taasi ayaa keenaysa in macalinkan isagu uu yahay mid inta badan kalsooni siiyo xidigaha yar." Wuxuu yihi ninkan isagu waxau ka hadlay qaabkii Luis Jose Antonio Reyes ninka la yidhaahdo iyo weliba Fernando Torres iyo Iniesta iyo xidiga da-yar fursad loo siiya, islamarkaana oon u baahnayn shaksi sidaasi lamid ah inaanu helno, islamarkaana kubadda cagta uu ku jiro, ayuu yihi.
Atlético Madridna bayaan ay kasoo saartay iyadoo in dhibaato uu dareemayo xidiga Diego Costa, kaasoo la tilmaamayo bisha Abriil isagu in ay gaari karayso dhibaatooyinka dhaawaca haysta. Atletico ayaa sheegtay ninkan inuu dhibaatoonayo, islamarkaana baaristii la ogaaday, baaristii la sameeyey lagu ogaaday 31 jirkan in isagu dhaawaciisa uu sii ballaartay, islamarkaana waqti kale uu sii garoomada kasii maqnaan doono. Ninkan ayaa dhaawacmaa waqtidii ugu dambeeyena waxaa la filayay inuu garoomada kusoo noqon doono. Markana waxay ku waramaysaa Diego Costa isagoo haatan suurtagal inay tahay in muddo 3 ilaa 4 bilood garoomada uu ka maqnaado. Tani ayaa dharbaaxa ku ah kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. "Waan dili lahaa," ayuu yidhi ninkii kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool Henderson, kaasoo shaaca ka qaaday waqti iyagoo wada ciyaarayeen xidiga Luis Alberto Suarez Pistolero, ninka bistoolada ah ee sidaasi ku caanbaxay, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona isagu u ciyaara. Xidigan ayaa la tilmaamaya isagu waqti inay wada ciyaarayeen ninkaas, isagoona sheegay inuu dhibsan jiray, islamarkaana sheeko dhex martay ayuu soo bandhigay, isagoo ka hadlay sida uu u dareensiiyey kelinimo, islamarkaana uu iska indhatiri jiray xitaa kubadda inuu baaso Henderson. Markaa heerkaas ayuu ahaa, heerka maanta uu joogana waxa ka dhigay ama fadligaas uu noqonaya Klopp. "Taasi waa dhab," ayuu yidhi, "sababtoo ah waxaa dhacday dhowr jeer ayuu igu sameeyey taasi. Sidaa daraadeed aniga waxaan dareemay," ayuu yidhi, "in aan u baahanahay xitaa inaan dilo ninkan, islamarkaana heerka taasi ila gaartay ma ahayn mid sahlan," ayuu yidhi. Geesta kale, Maxamed Salax ayaa u safray magaalada Dubai ee wadankaasi Imaaraadka Carabta. Halkaas ayaa laleeyahay ninkan waxa uu sii wadan doonaa cilaajkiisa, islamarkaana lagu dabiibaya. Ninkan ayaa waxa uu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool, balse ma heli doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulamada soo aadan, inkastoo iyadoo ay rajeynayso kahor inta uusan kulamada xulalka aysan soo dhamaan xidiga inuu soo caafimaado, balse lama oga kulanka Crystal Palace inuu ciyaari karo in kale, shaki ayaana la gelinaya, balse weli waa waqti hore oo lama xadidi karo haatan. Wararka kale waxa ay leeyihiin nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa usoo noqon doona xidiga Nacho, kaasoo safka kooxda kubadda cagta ee malaki kusoo noqon doono. Haddaba Real Madrid sidoo kale waxay tahay sida xidigaho waaweyn safkeeda u keeni lahayd ayaa laga shaqeynayaa. Jawharada Paris Saint Germain wax walba ayaa loo sameynaya leeyahay sanadka 2020, iyadoo in la heli doono isla markaana malaki la keeni doono Kylian Mbappe. Jawharadan ayaa waxay tahay mid xidigan mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka kubadda cagta, haatanna waxuu yahay mid muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Mushkiladana waxay tahay lacag kasta oo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, iyadoo reer Carbeed uma baahna lacag, waayo iyaga ayaa qani ah. Mushkiladda Real Madrid marka waxay tahay 400 milyan xitaa haddii ay diyaariso, waxaa leeyahay laacibkan way adag tahay inay iyagu soo helaan isla markaana ay soo qaataan. Neymar ayaa la tilmaamaya isagu suurtagal inay tahay isaguna inuu kooxda ka tago. Marka labada xidig way adkaan doontaa in mar qura ay ka wada tagaan. Tanina waxay tahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain mid mashruuceeda burburi doona, sababtoo ah mashruuca waxaa la doonaya in Champions League lagu helo. Waxaad moodaa mashruuca weli in uusan midho dhalin. Haddaba Paris Saint-Germain ayaa leeyahay sanadaha soo aadan iyagu waxay doonayaan inay si haystaan 50 milyan ayayna diyaarinayaan. Dagaalku wuxuu yahay mid sii socda, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain isagu waxa uu yahay. Haddaba waxyaabo badan ayaanu ku eegi doonaa sababo ku aadan xidigan haddii yaa u fiican. Waxaad ku daawan doontaan xalqada haatan ku xigta xalqada hadda aad daawanaysaan, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, ee 12-ka waqtiga Geeska Afrika soo geli doonto, haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Yaa u fiican, Kylian Mbappe, Real Madrid mise Paris Saint-Germain? Haddaba naadiga kubadda cagta ee Juventusna waxay ku waramaysaa xidiga la yidhaahdo Emre Can isagu inuu iib yahay January. Sidaas ayaa La Gazzetta dello Sport ay qoreysa. Iyadu waxaana la tilmaamaya Juventus inay diyaar u tahay inay iibin doonto 30 ilaa iyo 40 milyan haddii ay ku helayso qiimahaas. Wuxuu noqon doonaa mid ay ku iibin doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa tan ugu dhawey suurtagalka ay xidigan qaadan karta, isla markaana kooxa dhowra ayaa doondoonaya sidii ay xidigan u heli lahaayeen. Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain ayaa ku ciriirinaya. Ninkan ayaa waqti qurux badan ku qaadan halkaasi. Liverpool ayuu ka tegay, nasiib daradiisii Liverpool markii uu ka tagana Champions League bay qaadeen, isagoona haatan Champions League xataa boos kala. Marka nasiib daradiisii waxa waaye ninkan dad badanaa nasiib darro ku dhacday. Liverpool baa ay dhaheen Liverpool waa galab galab oo Liverpool marka koob laguma qaado. Coutinho iyo Emre Can Liverpoolshi ay ka tageen ayaa Champions League haysta, iyagiina boosas ayay kooxoodii ka leeyihiin. Ninkii Coutinho waa aragteen, isagu kayd buu ku jiraa baryahan, Bayer ayuu kayd ugu jiraa, Liverpoolna waa ka tegay. Liverpoolshi iyadu waa Champions League ay haatan waa boqorada Yurub. Marka adduunyada isku kama sheegto, marka waxa waaye maalinba qof ayaa iskale, adduunyadu waa wareegaysaa, xidigna waa maalintiisa, ninba maalintiisa ayaana loo durbaan garaacaya. Klopp waxa uu isagu ictiraafay inuu la soo wareegi lahaa xidiga Zlatan Ibrahimovic haddii uusan u wareegi lahayn kooxda kubadda cagta Manchester United usoo ciyaari lahayn. Labada kooxood cadaawad xoogan ayaa ka dhacaysa, sababtoo ah labada kooxood ma jecla midna Iyadu in kan xidigeeda xidig kale ay siiso. Labada kooxood siday isu necban yihiin waxay tahay mid aan qiyaasi karayn, mid aan sahlanayn, mid cid kastoo caalamka kubadda cagtu ay si weyn iyadu u taqaano. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo xidigan 2016-ka hore ugu soo ciyaaray Liverpool, Echo ayaa warkiisa daabacday haddii uusan u ciyaari lahayn Manchester United. Waxa uu yidhi ninkan laga yaabay inaan ku fakaro inaan keeno kooxda kubadda cagta ee Manchester waa Liverpool, laakiin ma huba ayuu yidhi inuu rabo halkan inuu ka ciyaaro, sababtoo anagu haatan waxaan haysanaa koox xoogan, waan ixtiraameynaa waayihiisa ayuu yidhi, waana ognahay anigoo jecel kuna kalsoon ayuu yidhi dadaalka iyo weliba da'diisa. Ninkan marka waqti ayuu usoo ciyaaray kooxa dhowr oo Barcelona ayuu usoo ciyaaray, Milan, Juventus, AC, kooxda kale Inter Milan, dhammaan kooxihii kale waa isagu soo maray. Barcelona haddii uu ciyaaray, Faransiiska ayuu tagay, xitaa usoo ciyaaray Ajax, xitaa xidigihii kusoo baxay ayuu ku jiray, meelo kala duwan ayuu usoo ciyaaray ninkan Ibrahimovic. Marka caalamka kubadda cagtu wax badan ayuu ka sameeyey xidigan, waana la wada ammaanaya, sababtoo ah isagu waxa waa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa caalamka kubadda cagta wax badan ka sameeyey. Xubintana waxay ahayd kuwii ugu waaweynaa ee iyagu aad ku daawateen wararkeena caalamka. Daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, sidoo kale booqda channelkeena labaad ee Dunida Media, halkaas waad ka helaysaa waxyaabo badan oo xiiso badan, xaqooyinka xidigaha iyo weliba waxyaabo kale oo xiiso badan oo muhiima, laakiin ka duwan isboortiga oo aad danaynaysaan wadamada iyo waxyaabo kale. Salaam.